Cadowgu iyo shaydaankuba Allahu akbarta waa necab yahay. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa idin salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada qaran, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan, guddoomiyaasha kala duwan ee degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha, nabadoonkeenna sharafta leh iyo qof walba oo halkan jooga, taliyayaasha colalkan kala duwan haysta intaba, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, maantay waa sidaas guddoomiyaha gobolku uu sheegay, Banaadir booqasho kooban bay ahayd oo xaaladda ciidanka lagu kurgalayo, ciidamada kala duwan ee sharafta leh ee xoogga dalka, ciidanka usluubta iyo ciidamada difaaca shacabka ee macawisleyda. Waxaa tihiin muraabitiin mujaahidiin muddaa dhufaysyada lagu sugnaa 4 bilood, 5 bilood saan u malaynayo. Dagaalka waxaa ka daran in dhufayska lagu sugnaado. Waa loo soo tababartay, waa dhib badanya, waa mashaqo badanya. Dagaalku saacaduu socdaa ama maalmuu soconayaa, laakiin in lagu sugnaado waa meesha raggu isku dhaafay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad ku sugnaydeen, weliba socodkii khawaarijtana inaad derbi u dhigteen oo hakiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaanna difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalkan yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha? Ilamaa iyo intii guddoomiyuhu sheegaa la soconayaa, marna iyadoo socdo oo laydinla hooyanayo oo la qiimeynayo xaaladda dhabtaana. Hadda kolley saraakiisha waa la fadhiisan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana muddaa lagu sugnaa, muddaa laga maqnaa carruurtii, muddaa xaasaskii laga maqnaa. Geelgub wargaadhi ciidankaa jooga, laakiin waa Geelgub baan u malaynayaa inay tahay eryadan meesha ugu dhow. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ha loo dulqaataa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.